KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaada Kalamaan, warkii hore war soo dhaaf. Waa yeelkii baa kacay, wax dheefkiina waa huray, ciidankiina waabiyey.
Indhaha muushatay indhaha.
Ayaantaa kuleel idila waab qabooba haddaan heli lahay waaba seexa lahay.
Warwarka naga suga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi labadii sano aan madaxweynaha ahaa bil kasta wax waa heli jirteen. Saddexdii biloodoo u dambaysay in wax si ahaayeen waan ogahay buu yidhi. Wixiinnana waad helaysiin haddii Alla idmo. Hadde xalana ciidankii furumaha ka soo baxay baashii waa gaartay.
War ra'iisul wasaaruhu maalin dhoweed wuxuu yidhi ciidanka bil walba mushaarkooda waan bixinnaa. Madaxweynuhuna in 3 bilood si wax ka ahaayeen buu qiray. Marka labadii dalka ugu sarraysay miyaa kalamaan noqday?
War ciidankii Baraawe joogay markay dhaheen annaguna waa baxaynaa, ganacsatadii Baraa waa la hadasha, wixiina annagaa bixinayna hadday dawladda ka imaan waayaana noo joogay dhaheen. Marka waxaan la yaabanahay ganacsatada Bakaare iyo Suuqbacaad joogtaa intaas ma gara waayeen?
Ma gara weynina, Bakaare iyo Suuqbacaad canshuuraa laga qaadaa.
War madaxda dawladda midkii hadlaaba wuxuu dhahaa shacabkaa nala shaqaynayna wax waliba way socon lahaayeen.
War waxaa la yidhi dadku dawlad adeegtiyo dalka maamul hagaajoo danahooda ilaalsha oo colka dhiigga ka daadshiya yur tidhaahda dugaagga dayac waa ka dhargeene, diyaar bay u yihiin, dakhlina waa ku baxshaane, iyagaa ah dembiiliya eeddamaa laga daayo.
War militariga waa tii la qanciyey, nabadsuguddii weli cabanaya, furma ay ka soo baxaan ma haystaan miya?
War furin iska dhaafe, xataa taliya ma leh.
War ciidan aan furin haysan Fahad baa ka mas'uula.
War nabad sugidda furimahooda waxay ahayd guri kasta iyo meel kasta waxa jooga inay ogaadaan. Marka militariga waay waxa furimaha gala, sirdoonkuna xogta cadowga dhuumanayuu ogaadaa.
War madaxweynaha wuxuu yidhi waagaan ra'iisul wasaaraha ahaa saraakiishii joogtay ayaa ka fiicnaad kuwa hadda jooga.
Warkaas micnihiisa waxaan u gartay markaan ra'iisul wasaaraha ahaay ayaan ka fiicnahay markaan madaxweynaha noqday.
Aryaadhaha ciidanka furumaha ka soo baxay mucaaradku lugay ku lahaayeenaa la yidhi. Muggay soo baxeenna geelayba u qaleenaa la yidhi. Kadibaa dawladdu indhaha kala qaadaa la yidhi, ay ku soo baraarugta ciidankiiyoo loo ad adeegaayo. Muggaaska kadibaa waxaa qasab noqota in ciidanka lacagtoori loo geeyo. Mugga waxaan dhihi lahay anigu, ow haddaad qaarashkii qaadateen qaranka ma difaacatiin, haddaad qaarashkii qaadateen qaranka ma difaacatiin. Haye.
Hadday qanceen ciidan qaran waa qasab shaqa inay qabtaan.
War anugu waxaan la yaabanahay waxaa Tooxow Dhuusamareeb ka soo ceyrshay oo Xamarkeena.
Yaa Tooxow tifoobow soo jarshe shib naga dheh.
War Tooxow aan ku soo xasuustay wasiir Kharafaanoo wafdi ballaaran hogaaminayaa Dhuusamareeb dig ka yidhi maanta. Waxaana la sheegay inuu shir la galay wadaadadiiyo madaxweyne Xeefoo tusbax weyn wataa u horreeyo.
War goormuu tabliiq noqday madaxweyne Xeef?
War usbijay tabliigka wiinya ijaasilisi. Waryaa warkaa naga dhex gelinina, dhegaysta. Anugu safarka wasiir Kharafaan waxaan ku soo xasuusta midka hadda ka hor uu Baydhabo ku tegey, waana kii Shariif ka saxiixay inuu iska tago. Marka waxaan odhan lahaa war wasiir Kharafaan qoladuu u tagaa xilka waa ka qumaanoo qaabkii weeye Shariife qabiirkeennii caddaaday ama qoolgeliya.
War wasiirkaa ku mashquulin cirbadaha nabad inool xambaarsan yahay.
War waa horuu Xaafiiray musmaaradaas indhaha ha naga gelinina, laakiin waxaan u malaynayaa Qoorqoor haddii Qarafaan ugu darsamay inaan meeshaa fadhi u ool.
Warnimiya war mahaytan ani warsinhaay dhegansada gabalkala ley Nairobi alika shiri madawiinagana lafta gareenkowdhe i inti usla tartamaasay musharax hayti ya gabalkaas ka shireen unkureebtana beeshi lihaadna ka jirti osan beesha caalamka unkoradaasan shirkaas may kasaabsanay kasaasanahe obowrowow Mansuur sidii lahan dhiifadi waana koldhow wal hadhiyay warku usuga ee runku sugo. Warroobo xarigiisa hadda ka hor guddoomiya Mursalaa ka hadlay isagoo Baydhabo jooga. Wuxuuna yidhi aniga ee Lafta Gareen haddaan soo dayn weyno waa iscasilaynaa, waa ka yidhi. Arrintii miyaa beesha lixaad loo raray haddana iyo caalamka?
War aana helo maalin oo gabalkan rogna arday go'aan ma deeri korta.
War war ma haysaane, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Axmed Madoobe maantuu Xamar jooga ayaa ha la soo qabto oo Xasan Daahir Uways iyo Roobow xabsigaa loogu geeyo, waa isku dembiye.
Aaga war waxaasi warna maaha, awowgood la gub xaggee baa laga keenay?
War Jeesow baa keenay.
Jeesowna waxaan ku sugi Kismaayo shaalle wuu imaane.
War war kalood run ku sigtiin baan idiin hayaa. War waxaa la yidhi bile kadib madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee hore iyo kuwa hadda tegi doona Nairobi ay ku shirayaan, xisbi ay si diyaarsadeen ayayna ku dhawaaqayaan. Hadda run ku suga warkaas.
Xabbad run ku sugi mayno, oo waxaa hore loo yidhi kurus madala caloolay gacansaar ahaa dhaanta.
Maahmaahadiinku ku dheelo Abdulow, ambuulo maanyafuulka hamaro hayta mushaariikiin karsanga kodhoaleeri.
War adiguba waad ku dheeshaye, mira gunti ku jira kuwa geed saara looma daadiyay ahayd.
War baarlamaankii la yidhi kalfadhigu wuxuu furmayaa 27-ka bisha, shabaq yaraa aawe?
War shirkii maamul goboleedyada iyo dowladoo la yidhi isagaba waa furmayaa, aaway?
War nimayow, qaraxyadii xaalkoodu waa soo xumaaday.
Afkaaga Allah ku noqo baadir gawiileew, may garahna ninka sheegtatilay geed nabadeed fidhiinay.
War geedaha laftooda la isugu xidhayaa, jaamacadihiina waa la beegsanayaa baa la yidhi. Hadda Allahana badbaadiya, cid la dhaafaya lama arke.
War waa huba inuusan Caldheer isqarxinayne, yaan ilmaha la dhammayn.
Waryaada kalamaan, qaraxyada ay fuliyaan ururada argagixisada ah waxaa la yidhi waxaa 80% lala beegsadaa dadka shacabka ah.
War waxaan la yaabay madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Shabaab argagixisanimaa ka soo hartay, miyuusan awal ogeyn?
Werigeed garoogsat jawtiisan kunatoydhe madawiinaga.
War madaxweynaha luuqad official kula hadal.
Isnow isnow.
War Islow wasiirka amniga waay.
Ilbayahu ma la maqlay diinberga?
Haa eebba, waa ku maqloo haynaa.
Dooshay dheego hayna.
War waxaan la yaabanahay gobolladan webiga Shabeelle maro, mar biyo la'aan bay ka cabanayaan, marna daaday ka cabanayaan. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalidu iqooyo qalla jimiya.
Arme ahee afkay raxmada ku tuugdaa, rafaadkuna ku tuugaydaa.
War dhibaatada dhan oo haysataa waxa weeye webigii bay qashin ka buuxsheen, inay ka qotaanna ma gartaan.
War gobollada dhex may ku wareejiyaan hadday webiga ka faa'iidaysanin?
Wax kastoo aad sheegto Muuse Biixi webigan loo leexin maayo.
Haye, goorma Gaalkacyaa loo leexihaa?
War Gaalkacyo uma baahna, yamaysaa ku yaalla.
War odayaasha Sanaag waxay dhaheen waxaan dhexdhexaadinaynaa Somaliland iyo Puntland.
Hortood jiraba waa.
Mini la yaabo Yaasiinka.
War adigu ma nafbix rabaa aan yaasiimine?
Maxaad u habaaraysaa?
Hee, yaasiimin yaasiinku ha ku dhaafe. Waryaa naga dhaafa, waryaa durooboo dhacriye.